Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Fagaare Production. Waxaan maanta idin hayaa sheeko aad u xiiso badan oo aan ciwaan uga dhignay "Sababta aniga iyo sambuus aan isku macsalaameynay". Sheekadan ma ahan mid aniga igu socota ee waa sheeko ay ku dhacday qof kale. Sambuusku waxa uu ka mid yahay cuntooyinka fudud ee caanka ka ah magaalooyinka Soomaalida. Bisha Ramadaan dad aad u badan oo awoodo dhaqaale ahaan ayaa jecel in ay ku afuraan. Anigu shakhsi ahaan aad uma jecli sambuuska oo wuu ku yaraa magaalo aan yaraantaydii ku soo barbaaray, laakiin haddana kama mid ahayn cuntooyinka aan joogtada u cuno, maadaama aanan ku fiicnayn cunto karinta. War uma haynin hawsha iyo dhibka laga maro diyaarinta sambuuska. Waxaanse ku baraarugay arrintaa dhowr sano ka hor. Taasi ayaana igu dhalisay inaan joojiyo in aan ku afuro sambuuska ama gurigayga lagu sameeyo bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba. Haddaba maxay tahay sababta aan u joojiyey? Waxaa igu qasbay inaan joojiyo in anigoo ka shaqaynayay magaalada Muqdisho ay waddadii aan shaqada u mari jiray ay xidhan tahay. Muddo ayaan sugay bal inaan xeeladaysan karo oo aan waddo kale ka soo wareegi karo, laakiin way igu adkaatay. Waxaana ku qasbanaaday in aan guriga iska joogo maalintaasi oo dhan. Subaxdaasi waxaa guriga ka socday hawsha sambuus samayska oo ay ku jireen xaaskayga iyo gabdho walaalahay ah oo guriga nagula noolaa. Intaan la fadhiistay ayaan ku idhi, "Maanta sambuuska ayaan idinla samaynayaa ee gambar ii keena." Waxaana la ii dhiibay hawshii lagu fidinayay foolyada oo aan khibrad saas u weyn u baahnayn. Maalintaasi waxaa goobjoog u ahaa howsha sambuus samaynta min bilow ilaa dhammaad: qasida burka, rifaaqidiisa, foolyada sambuuska fidinteeda, jarjaridda iyo iskulaabiddeeda, kadibna shiididda hilibka iyo qudaarta lagu dhex shubayo sambuuska. Burjikooyinka ayaan wax ka shiday, foolyada ayaan wax ka laalaabay, iyo weliba buuxinteeda iyo isku dhedhejinteeda. Markii dhowrkii xabo ee ugu horeeyey jagagacdooda ay yeertay ayaan guriga ka baxay oo aan xaafad walaashay iga yar soo aaday si aan u soo salaamo. Sidoo kale guriga walaashay waxaa ka socotay howl sambuus dubidda oo intii aan soo arkay la marayo. Galabgaabkii ayaan guriga ku soo laabtay iyadoo sambuuskii dubiddiisa ay dhammaatay oo isagoo midabka dahabka oo kale saxamo lagu shubay oo u diyaarsan in lagu afuro. Waxaan xisaabiyey inta saacadood ee ay qaadatay samaynta sambuuskaasi oo aan ka yarayn 7 saacadood, aakhirkiina ku soo dhammaaday bur la dhexgeliyey hilib iyo qudaar. Markii aan afuray ayaan isugu yeeray xaaskayga iyo gabdhihii kale, waxaana kala sheekaystay dhibka laga maro sambuuska ee aan maanta arkay, iyaguna ay maalin walba ku jiraan, farahana ugu gubtaan. Waxaana uu cuskaday in sambuus si kasta ha u macaanaadee uusan istaahilin in wakhtigaaga iyo daalka intaasi la eg lagu bixiyo oo intaasi oo faramurux ah loo maro. Waxaan ku idhi, "Ka warama haddii sambuus aan iska dhaafno sidiisaba oo dhibkiisa ay ka nastaan?" Dood dheer kadib waxaa isku waafaqnay in caawa ay ugu dambayso in gurigan sambuus laga dubo. Markii ay gabdhihii aad iila doodeen, waxaan ku idhi, "Aniga sambuus idinma diidayo, laakiin aniga kuma jiro. Haddaad idinku rabtaan waad samaysan kartaan, laakiin yaa la iisoo hordhigin caawa kadib." Habeenkaasi ayaan aniga iyo sambuus afurkiisa aan ismacsalaamaynay. Hadda reerkayga way ka nasteen sambuuska hooshiisa. Markii ay carruurteedu yidhaahdaan ama ay i dhahaan "Sambuus baan rabnaa", waxaan ku idhaahdaa, "Laamiga ka soo gata." Ka sokow sambuuska, waxaa jirta in ragga Soomaalida badankoodu aysan ka warqabin waxa ka socda jikada dhexdeeda oo gabdhaha keliya loo daayay oo ay la aamusan yihiin daal iyo rafaad. Waana arrin u baahan in dood lagu furo mujtamac dhexdiisa. Waxaan soo xasuustay oraha ay tiri gabadha qoraaga ah ee reer Nigeria oo lagu magacaabo Chimamanda oo ahayd, "Aqoonta cunto karintu ma ahan wax ay gabdhuhu caloosha hooyadoodu kaga soo baxeen ee dhidignimadu ku laran." Daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka bogateen sheekadan xiisaha badan ee ku saabsan sambuuska iyo Ramadaanka. Waad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar oo fura gambaleelka.